Xaqiiqa baanu haynaa inay qoladan si ay dhiigu ay hayaan fiidiyo oo ay qarinayaan oo bulshada ay ka qarinayaan. Annaga macnaha faamilka hoose oo ilmahaas macnaha oo arrintan iyo maamulka waxaan la socona, moogtaha.
Adu faamilkaa ka midta miyaa gabadha?
Haa, sax.
Way sii daa, xog badan baa haysaa intuu soclaan dheer.
Marka yacni arrintan waxaa dib loogu dhigayaa arrintan kiiskan oo waa la hayaa, moogta, nimanka naagtan waxyaabihii la diri jiray, waxyaabihii wax la diri jiray, wixii wax la qashay oo se diska ay isticmaali jiray oo macnaha ay ka ganacsan jiray oo dad badan oo hore oo badan ay cuntay baa xitaa jiro oo la hayo oo fiidiyadooda la hayo. Marka hadduu saan jecelahay dee dadkii faamilka waxoogaa waa la isku khilaafsan yahay. Qayb waxay leeyihiin iyadaa la hormariyo, hala dhaadhiciyo qoftaan, kadibna kiisaskan kale iyo ha la isku lamaaniyo iyo odayga kiiskiisa oo macnaha dib ha loo dhigo.
See loo dhaadhiciya haddiiba xog kale soo baxday inaade oo laysu faamilka siduu qaban karaan? Aan su-aasha weydiinaya.
Niyow, arrin baa jiro, yacni waxa laga cabsanaya hadda meydka dhagax buu saaran yahay, moogtaha.
Marka qabiilooy dad kale ay cuntay miyaa oo reerayodoodii laga qarinayo? War meesha bilaaba show ku bal sii daa inaad
Warkaadi laab yaro walaale macaan, waa sax in arrinta laga munaashaqoodo, laga tala buuxsado waa wax meesha ku jira, laakiin arrintan aan leedahay aawiyankii.
Waa Ballaariyey de wixii faamilkaan ahay buu.
Haa, walaal, hadal.
Oyaa, waa ballaarsan miya walaale? Arrintan aan leedahay iyada ha la hor dhaadhiciyo, kiisaska kalena odaga ha lagu lamaaniyo intaan la gaadhin, ma waxaad ula jeedaa aan guriga waxaa ku nool faamil fara badan oo odayga caruurtiisa iyo islaanta caruurteeda ka kooban, gabadhan yartaa taraxday, ilmahan yar isqiirka ay la qashay ay taraxday, ma waxaa ka wadaa dad iyaga ka baxsan baa kiiska laga helay oo maxaan ku irahdaye oo lagu maxkamadayn doonaa gadaal, mise waxaa ula jeedaa weli kiiskaasi ma cadda miyaa ka wadaa? Maxaa ula jeedaa?
Walaaley, waxaa jira horta yacni waagii hore si qoladan si ay dhiigaasay gabadhan waayada gacanta kula wareegtay, moogta, markii meydkan oo ay keentay isbitaalka waayaga saa ku qabtay, waayada saa lagu xiray, waayaga dhahay macnaha fiidiyoda iyo waxaan inaga dib u baaran hawsha inaga galayna, moogtaha.
Sax.
Marka yacni waxaa jirtay arrin ah in waxa la damcay si qasaas ahaana gabadha aan ula soo wareegno, annaga u toogano, aan yacni saa iyada oo lagu diro, moogta. Marka qolada dowladdu way diideen, waxay dhaheen qola annaga waxaan gacanta la galnay, xukunkana annaga ridaynaa.
Sax.
Maxkamadana annaga maxkamad xitaa marka hore diyaarka baan lama aanu ahayn in yacni gabadhan aan saan ku dirno ma aan rabne.
Okay, sidii dee waan fahmaynaa sidii maaragtay yadba yad haa diintu qabto.
Waxaana dhahnay Haa, marka dee ayaga waxay dhaheen annaga maxkamad mareyna, ayaguna dee lafturkoodu horta dee kiiskan gacanta way ku hayeen, waxyaabo badan way hayeen oo xog annaga naga qarsoon, annaga xitaa naga qariyeenay.
Okay, sax.
Waxay dhaheen
Maadaama iyagu ay fiidiyoyada iyo wax walba gacanta ku hayaan.
Haa. Marka haddii hadda ay maxkamadda shalay waanu aragnay, waa fiideo ma ay soo wada bandhigin, qeyb bay keeneen. Intii macnaha lasoo bandhigay dadkii la qasharaaraceen oo madaxii la xanuunay oo la waashay oo la wareeray, waa arkaysa wax dhacayay oo dadkii
Wax loo dulqaadan kara ma ahayne, haye.
Haa, dadki inay dib macnaha mudaharaadka iyo buuq iyo marka waxaa la dhahay intaan kale haddii lasoo fasaxo xaaladdu way xumaanaysaa baa leeyahay. Marka sida loo malaynayo 90% annaga laftarkeyga xitaa xaqiiqa saxa ma hayno, laakiinse warar hoose waxay sheegayaan inay fiidiyo badan hayaan nimankan.
Xaalad amni haa darteed. Maya, fiidiyoyo badan inay hayaan inagoo dhan baaba dareemayna. Fiidiyoyada in kusoo gaadhay bilaha bulshada waaba googo-an yihiinoo wax yar baa dhac lagaa tusaya, waa la goynaya, dhac meel baa lagaa tusaya, waa la goynaya. Waxaan dhammaystirnayn filan adigu aadan dhammaystirnaynoo halqadihiisa kuu dhiman yihiin oo kale weeye, ma fahantay? Laakiin ma isweydiiseen arrinta tan inay guriga dad badan ku noolaayeen, xataa islaanta wiilal dhashay, gabdho dhashay waaweyn oo sawiradooda annagu aan aragnay, kuwaasi ma ku jiraan kiiska baad is leedihiin?
Walaalay, horta yacni caruurtaas caruurtaas
Maxaa loo soo xiri waayey? Macnaha dowladda da arrinta la wareegtay, dadkaasoo dhan maxay soo xirxiri weyday oo soo qaban weyday?
Horta dee macnaha annaga dhexdayada waxoogaa waxaa jira in meydka meeshuu ku daahay, moogta, dhagax muu noqday dee baraf baa buu isaga dhan wuxuu noqday dhagax caadi saa haddaa u tahay qabow qabow baa ka yeeraysa, moogtaha.
De waa sax. Waa sax.
Inuu qarxo Inuu qarxo unbaa u dhimatay ciqaab.
Ma qarxayo Meydku isma bedelayo, weligii saasuu ahaanayaa. Mar haddaan Talaagada haddii la damiyo korontadu tagto jirtaa waa isbedeli karaa, laakiin inta korontadu daaran tahay meydku iska barafkiisaas ka, laakiin dhibaatay ku tahay dee waa qof samhariire ku jiro oo kale.
Ciqaab. Waa cadaab Hadee walaala, waa cadaab dee waxyaaba adduunka la isku cadaabo.
Waa Samhariire ha cadaabaha cadaab ka miduu ku jira, waa run.
Marka dee in meydkan la aaso baa la rabay haddii
Qofka haddii la hayo maydka, maadaama faamilka tahay, qofkiina la hayo gacan ku dhiiglaha, maxaa maydka loo cinqaabaya? Maa la aaso? Ma isku dib intaa iskugu noqotaan maydkiina aasataani?
Walaal
Walaal, meydka lama aasi karo, Farxiyay abaay macaan.
Haddii la aaso walaale yacni dadki
Meydka haddii la aaso gabadha haddii la aaso kiiskeedu halkaasu ku baaba'aya ee ku dameeya haddaa yaa la aasin ciqaabteeda ku jirta cadaabteeda.
Ma baaba'ayo, ma baaba'ayo. Dadka u malaynaya ma baaba'ayo, wallaahi ma baaba'een.
War walaalayaal, weligeed bay aasi jirtay.
Wallaahi Luuloo la gubay
Walaale waa sax waxa
Qofka haddii qofka dhinto waa la aasaa.
luuloo la gubay shan iyo labaatan cishay talaagad ku jirtay. Maalintii la aasay baa kiiskeeda ugu dambeysay. Ma xasuustaan miya?
Luul waa lagu talagalay, waa isku mid maa kiiskaasi kiiska halka meesha bii'ada isku mid ahayn.
War Soomaalida waa sidaasba. Mar haddii qofka la aaso intuu qofku wuxuu leeyahay intii
Walaale, qofkaan qofka dilay la hayo oo
Bii'ada baa isku mid maa, labada bii'a waa kala duwan yihiin, waa kala duwan labada bii'a isku mid.
Talaagada qofku intuu ku jiro halkaa ku jiro dhibka uu haysto baa laga
Fiiri Genyo. Geenya imaqal Geenya hal Geenya Geenya imaqal abaayo.
Aan kala hadalne dadka maad kala siisi qolka.
Horta labada bii'a oo dadku fiiri, Gaalkacyo iyo Xamar isku mid maaha. Gaalkacyo, gobolka Gaalkacyo cadaalad waa ka jirtaa, sababtoo ah waynu horeynu usoo aragnay intaasoo wiil baa la laayay.
Waa ka jirtaa, haa, Puntland cadaalad way ka jirtaa.
Waa ka jirtaa, dadka waa laisu dilaa, waa laisu dilaa. Waa Caaishaynu ogeyn kiiskeedii, maxaan ku rahaa, wiilashii 18-kii wiiloo madaxa laisu saaray baynu ogeyn. Isku mid maa Gaalkacyaha isku soo simi.
Caisha laakiin kiiskeedii Caisha laakiin kiiskeedii Garow waa lagu maxkamadeeyey, nimanka loo soo wareejiyey xagga loo soo
Weligeed baa lagu maxkamay, isla Puntland le maaho, meel dheer miya?
Haa. Haa dee yani Yani haddar dee dadku waxay leeyihiin, dhegeyso, haddar dadku waxay leeyihiin abaay, dadka hadda waxay leeyihiin, maxaan ku dhahay, kiiska Garow ha loo wareejiyo.
Isla Puntland le waa kiiskii le waaye.
Kiiska Garow way Gaalkacyo isku mid.
War waa isku mid waxaas waaye.
Hadduu Gaalkacyo ka dhaca haddii Gaalkacyo lagu maxkamadeeyana waa lagu maxkamadeyn karaa, haddii Garow lagu maxkamadeeyana waa lagu maxkamadeyn karaa.
Walaa kiisku waa isku mid labada magaalo waa isku mid.
Laakiin dad baaba hadda waxay leeyihiin kiiska Xamar ha loo wareejiyo, Xamar shuute ha loo geeyo. Wallahi xaa waxaa arkaa dad le shuute ha loo geeyo.
Walaale horta Geeya, hal mar may maqlaysaa baayo?
Waxaas iska sheeko meesha hadday gobolka Mudug dhaafto.
Hal mar may maqlaysaan oo hal mar dhegeysta okaad waxay dhegeysta. Walaalayaal, kiisaska ka baxsan gudaha Puntland dadka soo hadal qaada shout out ha u samaynina please, sababtoo ah qof isagoo hadlay oo naaciyiri hadalkiisa saameyn inuu ku yeesho waaba khalad. Maxaa iska quseeya halkaan iyo halkaan? Waxaa iska quseeya ma lahan.
Maxaa iska quseeya? Bal iska galay, maxaa iska galay?
Ah, Idinku shout out ha u samaynina, ha u samaynina laba meel oo
Luul bay cadaaladu raadin waayeen dadka Xamar.
Wargaro waa xitaa geeni ninku wax ka hadlaysaan oo meelo kale.
isku mid ahayna ha isku timinina.
Waayahay, qofka ma siin karaa, ma hadli karnaa?
Wiilku ha inoo wada sheekada, muudka gala, muudka gala, wiilku sheekada ha inoo wada.
Intaa wiilkaan oo dhameeya sheekada.
Noo dhamme walaale.
Marka walaalay dee haddii wax horta dadka
Noo dhamme walaale.
Laab yarow, qofka xunkaayo Cabdinaasir ugu qoran tahay oo stupidka waxaa soo qoraya. Qof haddii laab yara joogana block ha saaro, haddii cid kale moderatorka haysana block ha saarto. Stupidka stupidku dhalay.
Yihiin Allah u naxariistee, waa faamilke, waa habyartiisa siidaa.
Waa awoowaha ay la joogtay oo kale, isku boos bay joogaan wiilkan. Dadkoo dhan weligood leedahay wax isku ahaayeen maxaa wad haye.
Marka Marka ilmahan dee yacni
Jirto.
Isku dhimatay dee odayaasha xoogaa dhexdooda baa laga kala sheekeeya. Hadda maalinta ugu horeyso ay dhimatay ayaga dhexdooda waxay ku hayaan aason degdeg aan u aaso. War hadda qofka dilay xitaa ma weji yaqaanaan oo ma isa soo arkin. Waa naag baa layidhi xabsiga ku jira, naag baa dishay baa lagu yiri keliya moogta. Say dhaheen aan aasno, iska soo jareen. Oo yaa lagu aasaa gabadhan miskiinta oo saa loo jarjaro, saa loo galay, yaa lagu aasaa? Marka odayaashiiba maamooyinkan hadda meesha macnaha fadhiya bay ilaahay hadda ka shakisan yihiin. Oo hadda haddii ilmaha hadda la aaso oo hadda xitaa iyadii xitaa lala aaso, dee kiiskii sidii wixii loo dabagalo waa odayaashan waxaa laga baqaya intay xogaa lacag qaataan afka madoobeystaan. Hadda odayaashii hawsha way ka dhex baxeen, banaanka iska taagan yihiin, waa la iska buusay moogtaa. Yacni waxaa laga cabsanayaa haddii xogaa qaataan in ay maamooyinkan afka cagta ka saaraan dhahaan laga aamuso. Qayliyo, waxba kama jiraan.
Odayaal baa rogay adduunba odayaal baa rogay adduunkana. Day kiisaska dhaca haddaan odayaasha laga barixin oo banaanka odayaasha laga dhigin, wax daawoobaya ma jiraan. Koofiyadda xuntaa iyo go'a xunta halka haddaan laga laga daweyn ma dawoobayaan waddanku.
Wallaahi hadda waxay aaminsan yihiin waxay taagan yihiin Haa, waxay leeyihiin annagoo weligan soo talin jirnay oo saan ah oo reer hebel ah oo waxaan ah, see annaga naago noo hogaamiyaan oo noogu taliyaan? Hadda wax dhan oo ay la xanaaqsan yihiin, wax kasta la sameynayaan waxaas weeye. Duni waxaan joognaa 2026-da ay dumarna hogaaminayaan oo noo talinayaan oo adduunka ayagu mataqaana wax kasta xaqeena cadaaladdeena noo raadinayaan bay leeyihiin. War hadda hadday dumar kuu raadiyaan, dumar sukuy ku dhalayo Dunida lagu noolaa soo maha? Subxaana Allah, waxa odayaasha dhibaatada ugu weyn waxa wada waxaas wey moogta.
Maya, waa sidaa, waa sidaa walaale. Adiga ma reer Mahad baa tahay mise reer Cabdulle, walaale?
Ana reer Mahad ah.
Ah, maasha Allah. Maya, waxa weeye aboowe, waa waxa weeye waa kiiskan Ilaahay horta sida khayrka qabaan weydiisanaynaa. Dowladduna inay cadaalad samayso oo kiiskan si mug weyn u baarto oo gabadhan dadka isla dilay oo dhan ay keento. Dadka iyo dalka oo dhan bay u fiican tahay, bii'ada oo dhan bay u fiican tahay, sababtoo ah gabadhan yartaa saqiir bay ahayd, dembi maba aysan lahayn, saqiir yaroo weliba xaafidul qur'aana oo saddex jeer qur-aan ka dhameeyay. Anu qof indha xiran baa arko, qof weyn oo laf weyn oo yiri anigu waa qofkii soo korsaday baaban ahay dhahaya. I don't know, anu dad ilmahooda intay soo korsadeen oo saa ugu soo tabceen oo maxaan ku dhahay qur-aanna soo barteen oo saddex jeer la yiri wayba badisay qur-aankiiyo haddana afar jeer baa u dhimanayd oo naqtiimi lahaydoo sababtay ugu gacangeliyeen waraabahan oo ay u dhaheen maxaan ku dhahay hadda odaygu shalata maxkamadda wuxuu ka yidhi in qofkii korsaday ayeydeed bay ahayd, ayeydeed baa igu tiri anin waan sirqoobay, mana hayn karo intaa ka badan, gabadhi way qaangaadhay, gabar weyn bay noqotay, iga kaxeeyo adigu hay bay igu tiri buu yidhi. Saasay gurigayga ku timi gabadhu. Annaga kadibna xaaskeedaan laa xaaskeeda xaasku xaggee joogaa? Xabaalaha biiri dheh, abeese lugolaydan gabadha yartaa cuntay buu xaas noogu sheegaya annaga oo meesha soo yuurtay. Indhaheeday ka muuqatay inay 100 qof cuntay, sababtoo maba jixinjixayn, inay dembi gashay lama ahayn, waxba ma kala jeclayn. Marka ilmahan yarka ah horta cuqubadeedaas dadka way kasoo baxaysaa, cid kastoo hagarka gasha way kasoo bixi doontaa, ayadana way kasoo baxaysaa. Hadday ciyaalkeeda waaweyn la dileen oo la xidhxidheen, wiil weyn ba xataa u jooga gaboobay oo aan sina 17, 18 meelaha weeyeba xataa islaanta u jooga oo garab taagan oo dheeraaday baa u jooga islaanta. Marka hadday dadkaasi dileen oo la wada qarinayo oo arrintan la rabo gabadha yartaa in la basabaaseeyo, dad badan bay arrintaani ku dhici doontaa, cashar bay noqon doontaa, waddo dadku qaadaan bay noqon doontaa. Adduunka kama dhacdo in layska soo xiro iyadoo intaasoo qof video laga hayo, in layska soo xiro laba qof maba ka dhacdaba. In dadkoo dhan la xirxiray ahayd, loo soo xidho cid alla ciddii guriga qaangaara oo cid alla ciddii wax dili karta ama wax xirxiri kardho awood le xoog lagu tabayay in lasoo qabtay ahayd. Meesha lasoo yuryuriyo, qaybna xarig la mariyo, qaybna walaala iigan ma fadxiyaa, qaybna xarig la mariyo.
Baan ku weydiinayaa, kaa dhex gelayaa, gabadha inanta ah oo meesha dhiigga iyo wasakhda iyo bacaha darbiga ka tuuraysa in laga soo tago ma sharci bay ahayd baay oo meesha nadiifinayso?
Anugu maba arag horta, anu videoga maba arkin aa sheegaysaa, laakiin
Taasi gudubta mara kale hadda maxaana kusoo gabagabayn lahaydeen?
Anu waxaan oran lahaa horta haddeertan taleba farakaha hadda anu sidaan u jeedo arrin meel laga qabta male usha dhexdaa laga qabtaa maqalka fiiri Meel may anu arrintaas inay fududaanu hadda ilama aha, because dheh 8 maanta 10 beri bay maraysaa xaaladdu, mise 9 bay maraysaa maanta, shalay 8 bay, maanta 9 bay maraysaa arrintu, 9 ama 10 bay maraysaa.
Taasi gudubta walaal taasi marka hore in lasoo qaqabto dadka.
Intaa iyadoo arrintu taagnayd dadkii laga soo tegey mar horaa wax lagu shubay, wixii ku jireenna laga shubay, cid wax ka qaban kartaa maanta ma jirto. Mar bay ahayd waxaa la Daarood marbuu qabasho lahaa, markuu halkan nin ahaabuu qabasho lahaa. Maalintii lasoo qaqabanayo oo labadan lagu soo tuuray meesha oo ay fiidiyowyada arkeen CID da dadka loo diray kuwa baaritaanka lahaa bay ahayd dadkii meesha joogay oo dhan in lasoo taxaabo oo jeelka la keeno. Cid alla ciddii maaragtay awrqaad ah oo qori qaadi kartaba ama wax dili karto laisleeyahay dadkaani alelahay waxbay qaban kareen oo awood bay leeyihin ba in lasoo xidha bay ahayd, la waraysto kuwa yarna la waraysto Ilmahana la waraysto bay ahayd.
Waraysigaaba ka muhiimsan.
Hadda walaal maxaa wax la wareystaa?
oo kuwa yar
Waa aragtay shalay hadda wax su-aala ayada la weydiinaya ma jirin.
kuwa yararka ilmaha yararka yaa Yaa.
Naagtan wax su-aala oo si sax shalay loo weydiinaya maba jirin, yaa la wareystaa horta?
Maya, iyaga laftooda su-aasha sidii loo weydiinayay way khaldanayd. Laba qof oo wada joogay ahaayeen, laba qof oo wada joogay miyaa wax la wada isku kiisa oo wax la wada weydiinaya xagee lagu arkay?
Maya, dadkoo dhan kulli in lasoo qabtay waxa meesha ku jiro oo dhan.
Soo Waynu soo aragnay.
Oo wiilkii xamar bay u dirtay baa layidhi, wiilkii maba joogaa layidhi, wiilkii maba jooge. Wiilkeedii weynaa xamar bayba u dirtay baa layidhi.
Muddo waa maqan yahay.
Ayagaa fursadda soo ma siin, iyagu soo fursadda ma siin.
Maya.
Iyagaa fursadda siiyey.
Intii iyada aan la qaban bay dirtay wiilka intaan iyada la qaban bay
Xamar buu maqnaa wiilkaas.
La weydiiyey, fiiriya, waxaa la weydiiyey islaanta, waxaa la weydiiyey day, waxaa lagu yidhi fiiri islaanta inaba ismay oran cajaladihii aad duubtay oo aad isdaba waday baa lagaa hayaa isma dhihin. Waxay tiri gabadha madaxa nabarka kaga yaal anigu kuma dhufan, handaraabka albaabka gabadha inta la arkay dhar lagi handaraabka maxaa isu keeni karaa, handaraabka albaabka ka galay bay tiri. Shaabuug haa, nabarada maadaa ku dhuftan nabarada haa, shaabuug baan u gelgelin jiray. Haye, xariga yaa xidhxidh xariga? Anu xarig kama warqabay tiri, anugu xarigba kama warqabo, xarig muxuu ahaa?
Mar baan xanuunsadaabay tiri, markaan xanuunsadana maxaan ku dhahaa, waxaan qabto ma garan karo.
Maya, waa xanuunsadaayo, waan suuxaayo.
Maya, qoftaas way ku caddayd kiiska inay dhex fadhido, way caddayd.
Odaygay guriga maya xataa Maya, waan suuxaayo, waa xanuunsadaayo, markaa xanuunsadana oo maaragtay waxaa igu soo degaana wax alla qofba laygama qaban karo tiri, qofba laygama qaban karo.
Hadalkeeda ku
Calashaan waxay rabtaa inay dhahdo anoo suuxsan baan gabadha dilay, hadhowdi kiisku inuu noqdo. Fiiriya.
Maya, hadda laba hadal
Cajaladahan in laga hayaba ma oga.
Waan salaamay khiyaaray, horta inay qofka soo raayay.
Laba hadal oo isku toosan kuma hadlin, laba hadal oo isku toosan kuma hadlin. Waayo waxa.